Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Nofembar ay sii gelisay 9 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah bahda caafimaadka ee Somaliland oo sheegay in ololaha doorashada ee Somaliland uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxa ay soo saareen markaasi ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo markaasi ay kasoo gaadheen dhibaatooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ba isugu jira. Waxaanay sheegeen in xaaladdu markaasi ay marmar kasii dambeysa kasii darayso. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba dhibaatooyinka ka dhashay ololaha doorashada iyo sida markaasi xilligan looga gaashaaman karayo. Fariinta ka timid markaasi bahda caafimaadka ee Somaliland. Xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulamo isdaba joog ah oo markaasi aan loo kala kicin uu ka waday magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley, halkaasi oo xalay u hoyday, islamarkaana ilaa iyo maanta uu ku sugnaa madaxweyne Biixi. Waxaa si xawli u soconaya ololihii doorashada, waxaana guud ahaanba u hadhay markaasi axsaabta kala duwan ee Somaliland 2 maalmood oo keliya ay kala yeelan doonaan UCID iyo Kulmiye. Kulmiye maalintiisii ugu dambeysay ayaa hadhay ee uu soo gabagabayn lahaa ololaha doorashada ee Somaliland. Kadibna waxaa loo dareeri doonaa markaasi maalinta codbixinta. Waa maalin muhiim ah oo Somaliland aad ay markaasi uga dhur sugayso. Iyo warka naga soo gaadhay magaalada Burco oo sheegaya in dhalinyaro doonaya markaasi inay qabsadaan shir aan loo dhammayn oo la doonayay in guud ahaanba lagu taageero xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay rabeen markaa halkaasi lagu qabto in la hor istaagay. Iyagoo saxaafadda la hadlaya waxay sheegeen in guud ahaanba halkaasi laga hor istaagay inay kulankaasi ay qabsadaan. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Burco ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo Soomaalida wadanka Mareykanka ee gudaha waaweyn kasoo hooyay doorashooyinkii dalkaasi Mareykanka ka dhacay ee ay ku kala calaf qaadeen, waxaa markaasi Soomaalidu ay ka gashay markaasi number aada u fiican ayaa kasoo galay markaa xilalka kala duwan ee dalkaasi Mareykanka. Xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu markaasi isaguna uu soo baxay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Soomaalida soo baxday iyo madaxweyne markaasi Trump maxaa kala qabsan doonaa. Soomaalida ayaan eegi doonaa guulaha waaweyn kasoo hooyeysay markaasi guud ahaanba doorashadaasi iyo waxay u qaban doonaan Soomaalida kale ee iyagu sharci darrada kusoo galay wadanka Mareykanka ee haatan qarka u saaran in dalkooda dib loogu soo celiyo, maadaama Trump uu hore u ballan qaaday. Maxay u qaban doonaan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaa sidoo kale wararka ka imanaya Soomaaliya ay sheegayaan diyaarad military oo uu leeyahay Mareykanku inay kusoo dhacday Soomaaliya gudaheeda. Haddaba maxaa sababay markaas diyaaraddaasi inay soo dhacday? Eegi doona iyadoo maalmo ka hor looga in diyaarad uu Turkigu leeyahay ay kusoo dhacday markaasi Soomaaliya, oo iyadoo markaa howlgallo wada ay soo dhacday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa bahda caafimaadka ee Somaliland ay sheegeen in ay markaasi ololaha doorashooyinka Somaliland ay geysteen dhibaatooyin waaweyn. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhashay markaasi dhimasho iyo dhaawac. Qoys ayaa markaasi ay dhibaato weyn kasoo gaadhay kadib markii ay galeen shil, islamarkaana gabadha ay ku dhimatay markaasi wiilkiina uu dhaawac uu soo gaadhay aada u daran. Iyo sidoo kale waxay sheegeen bahda caafimaadku inay jiraan dad la tooriyeeyey iyo kuwo markaasi gawaadhida markaasi khaldan u raacay kadibna ka dhacay, iyo dad markaasi ay dhibaatooyin kasoo gaadheen isbuurasho iyo arrimahaasi. Ay sheegeen markaasi in ay dhibaatooyin soo gaadheen. 24-ka saacadood ee ugu dambeeyeen markaa ilaa iyo 15 qof ayaa ay dhibaato kasoo gaadheen, qaarna ay ku dhinteen markaasi, qaarna ay ku dhaawacmeen. Xaaladda guud ahaan ololaha doorashada ee Somaliland ayaa la tilmaamay markaasi in uu noqday mid waali ah, gaar ahaana labada maalmood ay u kala leeyihiin axsaabta Kulmiye iyo Wadan ayaa la sheegay markaasi in dhibaatooyinka waaweyn markaasi ay dhacaan inta badan. Labadaasi xisbina ay yihiin labada xisbi ee xilligan ugu dadka badan ee iyagu ololaha si xawliya u sameeya, una muuqdo markaasi inay isku awood sheeganayaan oo dadku ay rabaan markaasi in middo midka kale uu awoodiisa tuso. Balse bahda caafimaadka Somaliland waxay sheegeen in loo baahan yahay in guud ahaanba dadku ay ka fikiraan badqabkooda iyo guud ahaan badbaadadooda, naftooda waxa ugu muhiimsan ayna jirin qof cod doonayaana uunan markaasi uunan wax badan kusoo kordhin doonin noloshooda. Haddii ay burburaan iyo haddii ay dhintaanba inay waalidkooda iyo dadkooda markaasi ay wax ka noqonayaan. Loona baahan yahay qofku inuu marka koowaadba ka fikiro badbaadadiisa iyo wadanta halkaasi waxa kasoo gelaya iyo badqabkiisa inuu ka fikiro. Sidoo kale waxay fariin u direen markaasi axsaabta kala duwan ee Somaliland, waxaana ay sheegeen markaasi inay tahay in iyaga laftoodu ay ka fikiraan badqabka dadka markaasi dhalinyarada aan iyagu xilligan iskantarooli karaynin, ee caadifadooda aan markaasi kantarooli karaynin, inay u diyaariyaan markaasi qaab badbaadin karaya. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyey markaasi hor istaagtay shir la sheegay inuu ka dhici lahaa magaalada Burco Oo ay qabsanayeen dhalinyarada Somaliland. Waa sida markaasi magaalada Burco naga soo gaadhayso haatan. Waxaa warka soo dhacay uu sheegayaa in guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland hor istaagtay dhalinyaradaasi oo iyagu halkaasi ku doonayay inay ku dhigtaan xaflad ama arrin markaasi ay rabeen inay halkaasi ugu tagaan, taageerana ay ugu muujiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, sida markaa haatan laga dheehan karayo arrimahooda. Iyadoo la ogayay markaasi guud ahaanba ay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, laga joojiyey inta badan inay isku soo baxyadii kala duwanaa ka dhacaan, walow maanta uu xisbiga Wadani markaasi uu ka sameeyey ololo doorasho, haddana xukuumadda Somaliland ayaa hor istaagtay markaa in ay arrintaasi maanta caawa ay qaadaan markaasi dhalinyarada magaalada Burco qaybo ka mid ah oo iyagu doonayay inay halkaasi shir ku qabsadaan. Waxaana xukuumadda Somaliland hore u sheegtay inaanay jirin markaasi shirarkaasi inayn ahayn kuwa loo dhan yahay oo la doonayay inay yihiin kuwa lagu marin habaabinayo beesha si halkaa degtay Habar Jeclo iyo sidoo kale guud ahaan markaasi salaadiinteeda iyo cuqaasheeda iyo haldoorkeedaba ayna yihiin kuwa ay dabada ka riixayaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Iyo dhinaca kale, Soomaalida wadanka Mareykanka ku dhaqan ayaa guulo muhiim ah kasoo hooyiyey doorashadii dalkaasi Mareykanka ka dhacday oo ay guud ahaan markaas Soomaalidu aada uga soo dhex muuqdeen. Soomaalidu sanadihii u dambeeyey markaasi waxay ahaayeen astaan weyn oo kasoo dhex muuqatay wadankaasi Mareykanka. Haddaba Soomaalida ayaa kusoo baxday kuraas kala duwan oo dalkaasi Mareykanka ah. Waxaa kaloo markaasi jira xilal kale oo loo tartamay, kuwaasoo isugu jira heer federaal iyo heer gobol, waxaana kamid ah kuraasta sanadka, kuwa aqalka wakiilada iyo kuwa baarlamaanka gobolada. Soomaalida xaqa u leh inay ka qayb galaan doorashooyinkaasi ayaa qaarkood waxay u istaageen inay u tartamaan kuraastaasi, waxayna intooda badan kasoo galeen tartanka labada gobol ee ay Soomaalidu u badan yihiin ee Minnesota iyo Ohio. Haddaba waxaan eegi doonaa markaasi qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo kuwa markaasi haatan kusoo guuleystay kuraastaasi ee dib ugu soo ceshtay. Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxaa markaasi waa shakhsiga keliya ee u tartamay xil federaala, siyaasadana markaasi kusoo jirtay dhowr iyo markaa dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Waa 43 jir, waxay aqalka wakiilada xubin ka ahayd tan iyo 2019-kii, waxayna kursigeeda difaacatay afar doorasho oo codbixin dadweyne ahaa. Xilligaa ka hor waxay xubin ka ahayd aqalka wakiilada ee gobolka ee Minnesota, iyadoo kasoo geli jirtay degmada 60B. Ilhaan Cumar waxaa lagu xasuustaa markaasi inay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ay kasoo jeeda ee markaasi noqota xubin Koongareeska dalkaasi Mareykanka ka tirsan ah. Maxamed Maxamuud Nuur. Maxamuud Nuur waa siyaasigii markaasi xilka kala wareegay Ilhaan Cumar, wuxuuna xafiiska la wareegay bishii January 2019-kii. Waa 45 jir xaasla ah, waana aabe dhalay markaasi afar caruur ah, isagoo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah, wuxuuna hadda markaasi soo ceshtay kursigii degmada 60B. Muddadii uu siyaasadda ku jiray wuxuu xubin kasoo noqday guddi hoosaadyada markaasi aqalka wakiilada gobolka Minnesota ee u qaabilsan waxbarashada, maaliyadda iyo sharciga. Samakaab Xuseen. Samakaab Xuseen waa 44 jir markaasi dhowr sano ku jiray siyaasadda gobolka Minnesota, gaar ahaana waxaa magaalada St. Paul, waana aabe dhalay markaasi laba caruur ah. Wuxuu siyaasadda soo galay markaa 2022-kii, markii gabadhii golaha wakiilada ee gobolkaasi xubinta uga ahayd degmadiisa Ramsey County aysan tartamayn oo ay iska daysay markaa tartanka. Wuxuu iminka xubin ka yahay guddiga maaliyadda ee markaasi qaabilsan dhanka maalgelinta. Dhinaca kale, Ancaam Maxamuud ayaa iyaduna kamid dadka markaasi doorashada wadanka Mareykanka ka dhacday soo galay. Ancaam Maxamuud waa 35 jir kasoo shaqeysay arrimaha caafimaadka ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul, gaar ahaana maamulka daryeelka iyo weliba xanuunada dhimirka. Waxay kusoo kortay waxaana ay markaasi wax kusoo baratay dalka Mareykanka oo la geeyey iyadoo 8 jir ah. Degmada ay hadda ku guuleysatay ee 62B waxaa hore markaasi uga soo geli jirtay Hodan Xasan, waxayna guusha Ancaam ay markaas suurtagal noqotay markii ay ku dhawaaqday Hodan inaysan doorasho u tartameynin ama markaasi ayna usoo istaagi doonin. Muniire Cabdulaahi. Muniire Cabdulaahi waa gabadhii ugu horeysay ee Muslim ah ee xubin ka noqota aqalka wakiilada ee gobolka Ohio, waana siyaasiyad kasoo gasha degmada sagaalaad, waxayna guusheeda u horseeday markaasi isreebreebkii August 2022-kii, waxayna Ay markaasi ka qaadatay qayb aada u weyn guud ahaanba doorashooyinkii November ee sanadkii 2022-kii. Iyadoo 3 jir ah ayay qoyskeeda soo degeen Mareykanka, gaar ahaana magaalada Columbus, halkaas oo ay markaa iskuul iyo jaamacad ay ka gashay, waxayna cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ka baratay jaamacadda Ohio State University. Ismaaciil Maxamed Ismaaciil wuxuu sida Muniira ku guuleystay inuu aqalka wakiilada ee Ohio kasoo galo degmada saddexaad, isagoo markaas isaga iyo Muniira waxay noqdeen labadii qof ee Soomaali American ah ee ugu horreeyay ee aqalka wakiilada ee Ohio ku biira. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.